Odaygan waxaa la yidhahdaa Shariifka. Waa odayga TikToka dadka caanka iyo dhalinyarada miidiyaha ku jiro xogtooda soo gudbiyo. Marka xog been ah iyo xog saxanba wuu soo gudbiyaa. Maanta waxay isku dhegan yihiin gabadh YouTube-ka caanka ah oo la yidhaahdo Saamiye Axmed. Maalin hore waxay isku dhegnaayeen gabarh kaloo ayadana YouTube-ka ama TikToka caanka tahay. Gabadhaas magaceeda ma xasuusto, laakiin maanta wuxuu kusoo kala fireeyey oo uu ku dhegan yahay Saamiye Axmed, oo Saamiye muuqaaladeedii hore iyo sawiraan hore iyo waxyaabahu soo banaanka keenay.
Haddii waa taasaa, waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo gabdhahan. Uqbaadaan rabaa inaan tala siiyo, inaan u faa'iideeyo dadkan inay faa'iidaystaan. Waxa waaye, walaalayaal, gabadhan waa tan ama baalidan ka soo hadlay qisadeeda. Macnaha waxa waaye ayadii Umar inay lamaane isqaba inay yihiin. Waxay rabtaa hadda inay inkirto. Waxa waaye ayadaa god isku suridayso, gabdhahanana ka waalayo. Saamiyo waa taasaa. Sawirkaas waa Saamiyo markay Boorama joogto waaye, markuu odayga waxa waaye qabi waaye, odayga 67 jirka ah. Markaan soo dhigay sawirkiisa waa wada ogtihiin odaygaas. Horta ninka keena aniga waaye. Waxa waaye Saamiyo qisadeena waa taasaa. Hadda kahorna waan ka soo hadlay, haddana mar kalan waxaan rabaa Saamiyo inaan wax u sheego, mataqaanaa in baasaboorka Soomaaliga usoo socdo. Saasaan rabaa inaan u faahiyo, inaan wax ogahay aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Iyo sidoo kale waxaan rabaa video hadda isoo gaaray iyo sawir isoo gaaray oo saddexda mid ka mid a gurigooda oo aad iyo aad uga naxay, guriga su dhex yaallo joodariyaasha, waxa waaye sariir aan oolin. Aan rabaa inaan idin sheego, magac ma sheegaaye. Waxaan rabaa gabdhaha inaan dareensiiyo ani inaan wax ogahay. Ani waxaan soo gudbiyaa dadka caanka fanaaniinta daha gadaashooda. Micnaha waxa waaye gabdhaha wax igama samaynin, waxay la mid yihiin gabdhaha kale iyo dadka kale aan ka soo hadlay horta la mid yihiin. Hadday laakiin jaqjaqleeyaan ay adeeg sameeyaan, goday kusii dhacayaan, fashil ceebna way ka raaci doontaa. Waxa waaye Uqbaad, ani waa kaa weynaa, waa kaa way aragsanahay. Gabdhahan iyo god kugu ridin, siiba Saamiyo god kugu ridin. Naagtaan naag naxda maa. Waa kaa sawirkaas ayadoo Boorama joogto. Naagtan waxa waaye waa waxa waaye gangster, waa dhaaftay. Oday 67 jir ah oo ganacsata oo warshada biyaha Boorama iskale oo nin aad aad loo yaqaan, sawirkiisa aan soo dhigay, hadda ma soo dhigaye, maraba ayada inaan dadku cadowga usu jibiye. Ninka arkaya hoosaa gala ciwaanka arkaya. Waxa waaye ay soo dardartay, reer kuma darin, lama siin. Ayadaa raalli eed, wuu shukaansaday. Shirkadda ka shaqaynaysa, Saamiye ka shaqaynaysa, wuu shukaansaday. Waxay ahayd naagta keliya Boorama baar ku dhex wadata eed oo asaga u gaday guriga hooyada u dhisay. Yurub iyo adduunuu soo wareejiyey, Malaysia imaadii waa ka dhuumatay. Baasboor Ethiopian oo uu sameeyey, baasboor Ethiopian wadan, Soomaali dhan wadan ayada. Waa sababta keenta hadda ilaa hadda lagu dhegan yahay, Malaysia ka bixi karin, maadaama ay baasboor Ethiopian kusoo gashay ee ninkan ay ka dhuumatay. Saamiye qoftaas waay. Uqbaadii garoonkaa ma ka bixi kartid. Saamiye iyo kaawaale gabadhaas ana ka naxsanayo. Suufidaas suufi waay. Suufi haddaa aragtaan horta Mimi waay. Wallaahi bilaata wax ay og tahay adduun waxay la socota ma jirto. Mimi jaqjaqdaada hadday mar kasta ee mar kale ay badato, masraxaa suun lagu saaray. Hadda buug naxariistan kuu fiirinaa. Dad adiga kaa laan dheersan oo kaa si badan waa soo wadaa, dad adiga kaa laan dheersan oo kaa culus oo gabdha iyo wili rag eh waxaan ku dhahay masax la soo saaray. Adigana laguma daahayo taariikhdaada iyo waxaa tahay laguma daahaayo haddaad idib u fadhiiso weyso. Mimi digniin waa qabta haddaba, aan dadka digniinaan siiyaa. Uqbaad, Malaysia dhan waa lagaa ogyahay. Qof Malaysia jooga iska dhaaf Soomaaliya, ajanibtaa ku og in adiga Omar isla nooshii maana isku sariiraba seexataa ama dad isqabo oo lamaana isku sariir seexataa. In lagu qabo ama qudbusir ugu qabo, adee sharaf goomanimo kugu tahay. Hadday Saamiyi kaa waasho oo aad ogolaato inaan lagu qabin oo been tahay, godaa ku dhacaysaa. Malaysia qofaan ku ogeyn ma jiro. Isaaqa dhan waa ku ogyihiin Malaysia joogo inaad labadiina isla nooshiina caadi iskula seexataan. Taas macnaheed waxay noqonaysaa in xaaraan lagugu galmoonayo. Macnaheed saasay ka dhigan tahay. Haddaad inkirto, aad diiddo, adaan ku badbaadina, adiga sharaftaada iyo wanaaggaaga rabaa adi. Laakiin yaa lagu dhihin ceeb iyo mataqaana waxbuu kaa sheegaa iyo no. Malaysia qofaan ku ogeyn ma jiro. Reer Malaysia muuqaalkan waa gaari doonaa haddaa intaas been aan ka sheego. Waagii dhalinyarada asla deganeedeen oo shiidka ahaydeen, adiga Cumar isku joodar ku seexanaysiin sanad ka hor. Uqbaadii, adigay sharaf kugu jirtaa inuu Omar inuu ku qabo. Adigay sharaf kugu jirtaa, gobonimo adiga kugu jirtaa, adiga nasabnimo kugu jirtaa. Haddaad inkirto, godaa ku dhexaysaa. Tala waxaan ku siinaa, wax qiim badan aan ku siinoyaa. Meeshaan ka fikirayay, adi meeshaan ka fikiraysid iyo Saamiye, iyo maadaama gabdho yarar atiin, maskaxda meel dheer kama fikiraysid. Aan saasaan aaminsanahay. Taas waxa waaye Uqbaad waay. Haddaba taladaas waxa waaye adiga ku anfacaysaa beri ka maalin. Gabdhaha iyo kaa waalin. Uqbaadii, xarashna waa lagu hayaa. Lacagtaad qaadatay dad badana xarash ku hayo maanta. Maantana waxa ma haysan adiga Cumar, waxa ma haysan Cumar. Lacagta Hargeysa geliyo inta badan, laakiin maanta waa ka eber, wax haysan maanta ma jirto. Sida u dhaqsiyaha badan leh bilooyinka soo socdo wax aruurso ama ha lagu garab istaago. Ka bax Malaysia, ka bax.
Adduunyadaada kala soo wareeg. Hadda waxa waaye leemanaa furmay, Liibi meelahaasaa furmay, meelaha iska soo mar. Talaan ku siinaa, Malaysia waa kaaga dhammaatay, carash aa lagu wadahayaa. Haddii sidoo hore aad ku noqotane bes waay, khalaas aa noqonaysaa. Marka waxa waaye aad aad u fikir sidaad uga bixi lahayd Malaysia, ka fikir uqbaadii. Taas uqbaad waay. Saamiyi sawirkaas waxa waaye, walaalayaal, Boram waaye. Waxa waaye markay shirkadda waxa waaye oo ninka ay guursanaysay, waxa waaye Saamiyi waa taasaa. Saamiyi horta waxa waaye waa gangster waaye, dad soo umaleema, waana gaanjibo waaye, gaanjibo waaye. Waxa waaye oday 67 jir ah oo aanan lagu darin oo aanan mataqaanaa waxa waaye reerkeeda ku qasbin, ayadaa raalli ahayd. Shirkaddu madax uu iska lahaa ninkan, ayada meesha ka shaqaynaysay, waa u yimid 2018-kii meelahaas ahayd. Waa u yimid, waa fiiriyey, waa la sheekaystay, waa ogolaatay, waa guursaday. Waa taasaa naagtaas oo telefoonka saas wax u xarqinayso oo dharkay wata firi gaajinimadeeda. Haddana waxaan kusoo khatimaa marka guriga. Marka saddexdan walaalayaal mid kamid a guriga ay degan yihiin gabdhahan, waxa waaye sawirkii videogu ahay, laakiin ma soo dhigayo, cadowgooda mu jibinayo. Inaan wax ogaan rabaa inaan gabdhahan dareensiiyo. Waxa waaye joodaryaal waay, joodaryada yaallo dharka waxaan ku dhahay saddexdood mid kamid waay dharkeeda waxaan ku dhahay saas isku sareen. Wallahi ceebta kaaga daran, wallahi bilaa tala qof dhan oo caane oo mataqaana dharkeeda joodari waxa waaye iskor saaran yihiin. War dharka meel armaaja la geliya, waa la asturaa, dumaraa tahay mataqaanaa. Joodariga maxaa waaye? Sariirta raqiis waay. Maxay tahay joodarigan oo sida waxa waaye askar camal oo waxa waaye guri loo degan yahay? Wallahi isma dhehis gurigaana gabar, qolkaana gabar ku nool isma dhehis. Saddexdooda mid kamid waay. Ani magac ma sheegay, ani saan ku ogaaday. Saamiyi muuqaalkan waa gaaraa, Mimi waa gaara, Uqbad waa gaara. Ani saan ku ogaaday. Marka hadda ani waxba ogeen ama dadka beenka sheega ama nabsanayo, ani saan ku ogaaday. Gurigaas qolkaasaan ku ogaaday oo jolaas yaallo oo dharka iska kor saaran yihiin, ani saan ku ogaaday. Cadowguna idima jibinayo, cadowna idinkuma ihi. Dadka caanka sidaan uga soo hadlaa idin kaga soo hadlaa. Saamiyi baasabore Etoobiya kusoo gashay, baasaboor Soomaaliya dalbatay. Baasaboorka Soomaaliya hadda hadduu usoo baxo Saamiyi bilaha soo socda waxay u socotaa Soomaaliya, waxay rabtaa inay soo wareegto, la casuumo, lacag soo samaysay rabtaa. Saamiyi anisoo ku ogaaday inaa baasaboor dalbatay, haddaana beellow ahay dadka aan nabsanayo.
Shariifka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Horta waxyaabaha uu soo gudbiyo waxyaaba been ah ayay u badan yihiin inta badan. Mararka qaar laakiin mar waxaa jirta uu yacni waxyaaba run ah uu soo gudbiyo, laakiin inta badan 90% waxyaabaha uu sheegay been bay u badan yihiin. Gabdhahan hadda Maleeshiya jooga horta wuu daba dhigtay, siiba Saamiye iyo gabadha hadda Ugbaad la leeyahay oo inay tahay reer Somaliland aan jeclahay ama reer Jabuuti miya, wuu daba dhigtay oo nafta ayuu u keenay. Ugbaadka mar wuxuu leeyahay nin yar oo walaalo ay yihiin oo inay walaalo yihiin ay sheegtay, wuu dhahaa way isqabaan. Yarka Cumar baa la yidhahdaa. Gabadha waxay tiri yarka aniga walaalaa nahay, asagana wuxuu leeyahay waa isqabaan oo way isla nool yihiin oo kale.
Wallahi aakhiro waraa jiro, aakhiro waraa jiro. Lamaanihii Malaysia oo cimaamadda labadooda beenbeenta waxa waaye kusoo dhegsaday, jiri aan jirin. Ayadana meel yar waa tii hadda kor aan ka soo hadlay, meel yaraa laga hay, lacag badan ma ahayn, laakiin lacag fiican ay ku heshay. Waxa waaye waataan kadib ayada aan ku garab istaagay. Asagana maba ka soo hadlinba markii la siinayay lacagta kadib waataan sheegay inay waxba ka jirin. Hadda kahor xanuunsanaa laga daawey, laakiin jiridan ay been tahay, waxba ka jirin. Haddana afarta bisha cimaamad kale oo soo dhegsaday oo ah waxay jidku galaan. Marka lamaanaha walaalayaal waa lamaane isqaba oo muddo 2 sano ku dhawaad isla degan oo isqabay, haddana deganaayeen BV 6 xaafadda oo Kuala Lumpur ee Malaysia wada deganaayeen.
Gabadha waxay dhahday oo ay sheegtayba oo horaan yani muuqaal hore ay soo duubtay, waxay tiri wiilkan walaalaan nahay, asagana wuxuu leeyahay waa isqabaan. Odagaa marka meelaa u raacaa gara waaya hadalkiisa. Maanta marka Saamiyuu ku dhegan yahay oo nolosheedii hore iyo nin hore u qaba jiray iyo waxyaabahaas sawiro ayuu keenay, oo asaga wuxuu ku andacoonayaa inuu run sheegayo oo uusan been sheegayn. Adiga daawanaya odagan waxyaabaha uu sheegayo ilan waa bili-aadane, inay wax ka jiraan sooma laga yaabo. Macquul ma tahay in hadallada uu odagan sheegaya ay wax ka jiraan? Saamiye maanta saan ku baranay waa gabadha iska maskiinta ah, YouTube-keeda iska duubata, nolosheeda iska wadata, cidnaan u baahnayn, Soomaali ay wala jecel yihiin. Asaga marka maxaa ku qasbaayo inuu xumaan u raadiye? Shariifow, hal talaa ku siinaya. Gabdhahan aad daba dhigatay waa gabdha walaalaha ah, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho maanta aan xumaan kuu geysanin, waa gabdho maanta intaay soo fadhiistaan media aan ku cayn karin oo waxba kaa sheegi karin oo dee iska afgaaban. Waxaa ku dhihi lahaa marka, intaad wax ka sheegi karta waa ka sheegtay, intaad Xumaan aysan ayaga lahayn u raadin karta waa u raadisay, ka dhac. Intaa ka badan inaad daba taagnaato waa laga fiican yahay. Ani marka waxaa ku dhihi lahaa, nin odaya oo dee maanta maasha Allah sodog ah ayaa u eg tahay. Marka gabdhahana waa dhali kartaaye, ka dhac ayaa ku dhihi lahaa. Hadday ku dheheen faraha inaga qaad, faraha ka qaad.